Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba khiyaartana daawanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii wacyigelinta oo aad uga barateen in idiin soo gudbiyo Somali TV Minnesota. Barnaamijkaasi waxaa aalaaba idiin soo diyaariya ama suurogeliya waa African Community Immigrant Services iyo weliba waaxda caafimaadka guud ee gobolkan Minnesota ama Minneapolis. Waxaa halkan marti inooga ah oo iyaduna inoo tafatiri doonta wacyigelintaasi waa Ifraax Axmed Yuusuf. Ifraax, maanta maxay tahay wacyigelintu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacyigelinta maanta aanu wadnaa waxa weeye laba arrimood baanu ka hadlaynaa. Arinta koowaad oo ah lafa xanuunka, oo dadkeenu hadda baryahan dambe aad iyo aad ay uga cawdaan dhabar xanuun, lafa xanuun, maxay ahaytoy, murquhu xanuuna, jirkuu xanuuna. Marka taasaanu maanta barnaamijkaasaanu maanta ka hadlaynaa iyo barnaamij kale oo ku saabsan tallaalka MMR oo ay dadkeenu aaminsan yihiin caruurahoodu inay xanuun ka qaadeen.
MMR waa af Soomaaliga waa jadeeco.
Waa jadeecada.
Marka lafa xanuunka maxaa markaad ku wacyigelinaysaa?
Lafa xanuunka waxaan ku wacyigelinayaa dadkeena, horta wadamadan aynu nimid dadka degan age bay wax ku cunaan. Markay age-kaa gaadhaan kiniinay cunaan, vitamins, calciums, vitamin D3, calcium bay qaataan, waxay cabaan caano. Age-kaasaan gaadho waxaan qaadanayaa waxaan, laakiin dadkeenu waa Forever 21, calciumna ma qaataan, caanana ma cabaan, yogurtna ma cunaan. At the meantime xanuunkiina way ka cabanayaan. Marka xanuunku kuma daynaya ilaa aad dee age-kaaga ogolaato oo wixii lagugu talagalay aad cunto mooyaane. Marka bulshada waxaan ku wacyigelin lahaa dhabar xanuunka, lafa xanuunka inay ka cun ay caanaha cabaan, calcium cunaan, yogurt, cheese, waxyaabaha laga helo calciumka inay cunaan. Wadankan saad u socotoon baad lug bay xanuunaysa, dhakhtarkaa tegaysa, waaba lagu sawiray. Jabniin baynu inagu naqaanay lugta ay bafku tiraahdo. Iyagu see lafaha yaryareed ku taagan tahaybaa ayuunbaa lagu odhanaya laf baa ku dilaacsan. Waxaana waxa keenayaa calcium la-aanta. Dhakhtarkaa tegaysaa, ilkaabaad u tagtay. Ma qof kasta oo Soomaaliya oo dhakhtar taga ama suus baa ku jira ama iligu wuu dhintay. Taasna waxaa keenaysaa bones-kii ilkuhu hayeen baa dhammaaday. Waxaanay u dhammaadeen waa calcium la-aanta. Marka bulshadu waa inay iskula dadaalaan calciumta, oy caanaha cabaan, yogurtka cunaan. Haddaanay cuni karin oo aanay rabinna, calcium bay soo gadanayaan oy ay cuni karaan si ay lafahoodu dee ay u helaan, u daryeelmaan oy u kabmaan.
Waan gartay. Marka waxaa maxaad guud ahaan kula talin lahayd markaa jaaliyadda ama bulshada?
Waxaan kula talin lahaa inay maxay haytay dee isla dadaalaan. Wadan horumaraa la joogaa, wadan casriyaa la joogaa, wadan wax walba aad ka heli kartid baa la joogaa. Wadankii dad baan haysanba waxay maanta cunaan ama biyo ay cabaan ama caano ay cabaanba. Adig iyo talaagadaadii kuu buuxdo oo ay wax walba heli kara oo dawadii heli karaa, inaad nafaqa darro ugu dhimato ama aad u dhutido waa khalad. Waa inaad kaba fiican oo lugahaaga u fiican xidhataa, waa inaad wax fiican oo naftaada adiga aad ku nabadgelayso. Especially hooyooyinku way dhibaataysan yihiin. 24-ka sac lugahooda way taagan yihiin, way socdaanuun, ama guri ha ka shaqayso ama bannaan ha ka soo shaqayso, guri iyo bannaan labadiiba way isku darsadeen. Marka waxaan kula talin lahaa inay isla dadaalaan oo isdaryeelaan. Hadday hooya kuu joogto, hooyada inaad la dadaasho caanaheeda, calciumkeeda, dawooyinkeeda. Hadduu aaba kuu joogo sidoo kale, habaryar hadday kuu joogto, eedo, adeer, waalid oo dhan hadday kuu joogaan, inaad waalidkaa la dadaasho, kula dadaasho wixii ay nafaqada ka heli lahaayeen. Waayo waalidku markuu sii daciifaba waxaa ku yaraada wixii cuntadii baa ku yaraata, way kasii yaraataa marba markuu sii weynaado. Laakiin waxooga yaroo nafaqa leh haddaad maalin walba siiso, aad bay ugu fiican tahay. Dariskaaga qof weyn oo caruuri u joogin oo kale inaad caawiso ood siiso waxyaabaha ay ka helaysa nafaqada. Marka waxaan intaasaan ku wacyigelinaynaa bulshada.
Hagaag, haddaynu u noqono dhinacan cudurkan MMR ama jadeecada, warbixinta ka imanaysa waaxda caafimaadka guud waxa ay tilmaamaysaa in ay cudurkani
Cudurkii hadda MMR-ka aad buu usoo noqday, waayo dadkeena, dadkoo dhan maaha, bulshada qaar baan ogoleyn inay caruurtooda tallaalkaas siiyaan. Marka bulshada aan ogoleyn caruurtooda inaan tallaalka MMR-ka la siiyo, waxay samaynayaan ilmihii bay kaxaynayaan, Afrikay geynayaan oo cudurkii ka dilaacay ama uu ka jiro ama meel cudurkii ka jiray la aadayaan. Ilmihii oo jadeecadii soo qaaday baa imaanaya, caruurtii kale uu dhexgelaya, caruurtii buu qaadsiinaya.
Marka wuxuu leeyahay cudurkaas ilmaha haddaad ka shakido, qandho badan buu leeyahay, indhaha casaada, jidhka oo dhan waxaa kasoo baxa xasaasiyad, finan yaryar oo furuuruca kasoo daata. Ilmaha qaarkood uu ku dhaco dhimashaabay gaadhaan. Marka hadda in Hennepin County waa laga helay, caruur baa laga helay cudurkaas jadeecada oo dhakhtarada u jiifa. Marka waalidka aanu ilmihiisu ka tallaalayn oo waxaanu kugula talinaynaa inaad ilmaha ka tallaashid. Cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Marka inaad ilmahaaga ka tallaashid oo tallaalka MMR siisid. Haddii aadan rabin inaad ka tallaasho ood ilmahaaga siiso tallaalka MMR-tana, ku hay guriga. Xanuun haddaad ku aragto, dhakhtarkiisa si degdega u geey. Bulshada ha kusii dhexdaynin, bulshada ka tallaalan. Wadankan iminka dad waxaa jira Maraykan aan ogolayn tallaalka, laakiin iyagu ilmahooda home schooling ba u sameeyaan, guriga iskuulka ugu dhigaan, guryahay ku haystaan, caruuraha kale ma dhexgeliyaan. Inaguna ilmihii cudurkii qabaa ilmihii kale la ciyaaraya, cudurkii qaadsiinaya. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada inay ilmahooda ka tallaalaan. Cudurkani waa cudur halis ah, MMR. Maxay haytay inay ka tallaalaan, oy dee dhakhtarkooda la xidhiidhaan oy ka tallaalaan. Waa laba tallaal, waa markuu gaadho, markuu ilmuhu dhasho iyo markuu kindergartenka gaadhuu yahay, 5 years uu jiro. Labadaa xabaa lagu dhuftaa. Haddii aanad ka tallaalin ood rabin inaad ka tallaashana, ilaasho ilmahaaga oo ka ilaali dadka tallaalan inaanu dhexgelin. Waana contagious oo waa la kala qaadaa cudurkan.
Okay, maxay ku garanayaan waalidku in ilmahani cudurkan qabo?
Waxaa lagu garanayaa qandho waalan buu leeyahay. Ilmaha korkiisao dhan jadeeca kasoo baxaysa, waxaa kasoo daadanaya finan yaryar. Mar wuu gubanayaa, mar wuu dhexmoonayaa. Waad dareemaysaa dee ilmo xanuunsan, ilmo xanuunsan buu noqonayaa. Marka waad arkaysaa inuu kasoo baxay jadeecadii kasoo daadatay.
Finan baa jirka korkiisa kasoo
Korkiisa oo dhan finan yaryar oo faruuruca kasoo daadanaya. Matag buu yeelanayaa, qandho waalan buu yeelanayaa. Dee ilmihii waad garanaysaa markuu caafimaadka qabo iyo markaanu caafimaadka qabin. Hooyaatay waad kala garanaysaa. Marka jadeeca waxa aad uga soo daadanaya finan baa korkiisa kasoo daadanaya. Caruuraha qaar buu naqaska ku dhagayo, dhakhtarada u jiifa. Marka waaxda caafimaadka guud waxay ku wacyigelinaysaa hooyooyinku inay ka tallaalaan caruurtooda cudurada faafa oo dhan. Intaasaan ku wacyigelinaynaa bulshada.
Maxay tahay sababta marka ay waalidka qaarkii uu uga soo horjeedo talaalka?
Waalidka qaarkii waxay uga soo horjeedaan caruuro qaar xanuunsaday. Horta xanuunka Ilaahay baa hayaa, oo wixii Ilaahay kuu qoray tallaalo marnaba kuma seegayo, ama talaal ama talaal ama ha tallaalin. Laakiin waalidka qaar baa waxay aamineen inay caruurtoodu ku xanuunsadeen tallaaladan.
Tallaalada,
Haa, oy xanuuna ka qaadeen oo aan rabin inay ka tallaalaan.
Marka waalidka noocaasa maxaa lagula talinayaa?
Waalidka waxaan kula talinaynaa haddaanu rabin inuu tallaalo ilmihiisa, inuu kontaroolu de ka ilaashado kii cudurka qabay inaanu usoo dhawaanin, oo ilaashado, ka xakamaysto, guriga ku haysto.
Ilmihii
Intaasaan kula talin lahayn.
Waan gartay. Ma jiraa marka barnaamij gaara oo caafimaadka ama waxda caafimaadka ugu talagashay in dadka noocaasa aaminsan inay ku xanuunsanayaan, carruurtoodu tala ku xanuunsanayaan, in la wacyigeliyo oo laga dhaadhiciyo in carruurtooda tallaalaan?
Intaa waa la wacyigeliyaa. 3 sano mise 4 sano ka horbu ayuu xanuunkani aad u hayay magaalada. Aad baan u wacyigelinaynay. Children clinic baanu nimi anagoo outreach samaynanoo fara badan. Dadka qaarkii way keensadeenoo, walaahi dumar aad u fara badan baa keensadoo ka talaalay caruurtoodii. Qaarra may iman, laakiin in fiican baa timid oo ka talaashay caruurteedii. Cudurkana Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Wuxuu Ilaahay kuu qoray sinaba ku seegi maysid. Marka waxda caafimaadku intaa way dadaashaa. Haddana ayaantan wiigan iyo wiiggii hore ilaa adigu bishanaynu ku jirro aad buu Hennepin ugu soo batay, oo qof waxaa la yidhi wadankan wadamada iminka cudurku ka dilaacay tegey oo yimibaa wadanka keenay. Qofuu yahay ma garanayno, laakiin wacyigelin badan baa socota iyo in la waaniyo dadkoo lagu wacyigeliyo in laga tallaalo xanuunka.
Waan gartay.
Dadkeena waxaa ka maqan, Afrika markuu ka imanayo wadankan soo geliyo, tallaalkan uu ka baqanayo oo dhan waa lagu soo tallaalaa. Ilmihii oo tallaalan buu kuu keenaya, wuxuu ku leeyahay, "Ilmahayga yaan la igaga tallaalin tallaalkii xanuunka laga qaadayay." Ilmihiisii markaad rikoodhkiisii eegtaad leedahay oo habar yar ama eedo, Dee talaalkan ilmahaaga already wuuba soo qaatay, setkii labaad buu marayaa. Setkii koowaad wuu soo maray, kii labaad buu hadda marayaa, waanu ka talaalan yahay. Marka waa inaad u dhammaystirto.
Ha, waa dhamaystiro.
Marka waxay u baahan yihiin bulshadu in la wacyigeliyo, wacyigelin fara badan la siiyo, la yidhaahdo already ilmahaaga waxaanaad sheegayso dhan wuu kasoo talaalan yahay, Afrika lagaga soo talaalay, second setkii buu u baahan yahay, second setkii la siiyo. Waalidka qaarkii way ogolaadaan, waalidka qaarkiina way diidaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maxaynu ku wacyigelinaynaa bulshadeenna? Dardaaranka muxuu noqonayaa?
Ugu dambeyntii waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadeenna inay iyaga iyo caruurtoodaba is ilaaliyaan, cudurrada faafa iska ilaaliyaan, isu taxadiraan, caruurta wixii talaal u baahan ay talaalkooda siiyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta.
Waa hagaag, Ifraax, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa inoo soo abaabula ama inoo soo diyaariya waa African Community and Immigrant Services iyo waaxda caafimaadka ee Minneapolis. Waxaa halkan inoo soo diyaarisa iyaduna oo inoo qaada dhigaysa waa Ifraax Axmed Yuusuf. Tan iyo anigoo halkan idinka soo jeedinaya Badir Yuusuf Ciise ah. Tan iyo intaaynu dulmi doonana waa bahda Somali TV oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Ogeysiis: hay-adda African Immigrant Community Service waxay sabti kasta ku qabataa mallka 24-ka ee magaalada Minneapolis, qaybta masaajidka laga soo galo, tallaalka COVID-19 nooca loo yaqaano Pfizer. Tallaalada koowaad, labaad iyo kan boosterka oo xoojiyaha intaba waad ka helaysaa sabti kasta. Caruurta 5 jirka iyo wixii ka weynna dhowaan ayaad filan kartaa. Haddaba hay-addan oo kaashanaysa dhakhaatiir ka socota cisbitaalka Jaamacadda Minnesota ayaa diyaar ku ah sabti kasta 2da galabnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Uma baahnid ballan iyo inaad soo qaadato kaar caafimaad ee waa bilaash. Weliba adiga ayaa lagu siinayaa $50 tallaalkiiba oo dhiiragelina. Haddaba ballanteennu waa adiga oo iska tallaala xanuunka COVID-19, yimaadana mallka 24-ka.
Isniin ilaa iyo Jimcana waxaan qabanaa testingkii, tijaabooyinkii oo coronaviruska. So haddaa safrayso, haddaa caruurta iskuulka looga baahan yahay, haddii shaqada lagaga baahan yahay, waa noo iman kartaa, waa lacag la-aan.
Soo dhawaada.
Ma aragtay oo ma maqashay HD Laundry? Ma aragtay mashiinada waaweyn ee casriga ah? Mana aragtay nadaafadda iyo bilicda HD Laundry? Waxaan filayaa inaad maalmahan u baahnayd goob dharka iyo roogaga aad ku mayrato oo nidaamsan, lehna mashiino waaweyn oo habaysan, loona dhisay si casri ah. HD Laundry ayaa kuu diyaarisay goob baahidaada nadaafadeed kaa haqabtirta. Waxaa la yaab leh mashiinada waaweyn ee roogaga dhaqaa saabuuntoodii iyagaa wata. Intii ishaadu qabato oo mashiinno kala qaad weyn ah ayay kuu diyaariyeen xaruntan HD Laundry ee kaalay dharkaaga ku rido kuna dhaqo roogaga iyo daahyada iyo wixii la halmaala. HD Laundry waa goob aadan marnaba ka waayin meel aad baabuurtaada dhigato xilli walba. Soo booqo xaruntan casriga ah oo aad kaga kaaftoomayso kuwii hore oo aan lahayn adeega dhammaystiran. Halkan ka arag ciwaanada HD Laundry